Mujaahid Axmed Cadib oo ka tirsanaa saraakiishii sarsare ee SNM ayaa laga helay meydkiisa hudheel uu magaalada Hargeysa ka deganaa. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa cidda ka dambeysay dilkiisa iyo sida uu u dhacay? Maxayse ka yidhaahdeen ciidamada nabadgelyada ee Somaliland oo baadhista dilkaasi iyagu gacanta ku haya? Muxuuse ka dhigan yahay dilka sarkaalkan sare ee ka tirsanaa jabhaddii SNM ee magaalada Hargeysa ka dhacay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku soo badanayay dilalka noocan oo kale ah, kuwaasi oo walaac xooggan ku abuuraya bulshada, inkasta oo ciidamada nabadgelyada ee Somaliland ay ku dadaalayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen ficiladaasi aan looga baran Somaliland gudaheeda, iyadoo dhacdooyinkani ay noqdeen kuwo isa soo taraya oo isdaba jooga, si weyna ay dadweynuhu isha ugu hayaan. Axmed Xuseen Cadib oo laga helay hoteelkii uu magaalada Hargeysa ka deganaa meydkiisa ayaa waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhaddii SNM ee dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay, iyadoo uu ahaa saraakiishii da'da yarayd ee ka soo mudhbaxay ciidamadii ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ugu dambeyntiina kaga guulaystay gacan ku haynta Somaliland. Waxa uu sarkaalkani Allaha u naxariistee ku caangaroobay dagaaladii ka dhici jiray magaalada Ceeri Gaabo iyo bariga gobolka Sanaag. Waxa uu ka soo jeeday magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolkaasi, iyada oo uu markii dambena ku biiray ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliska ayaa sheegay mar inuu ka tirsanaan jiray ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Allaha u naxariistay Axmed Xuseen Cadib oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sida ilawareedyo hoose xogaal u sheegeen waxa uu ka soo guuray hoteel hore oo uu deganaan jiray, kaasi oo lagu magacaabi jiray Xidig, waxaana uu soo degay kan haatan meydkiisa laga helay ee ugu dambeyntii wakhtigiisu uu kusoo gebagaboobay. Ciidamada nabadgelyada ee Somaliland oo ilaa iyo haatan ku howlan dhacdadaasi ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxa ay sheegeen in xabadii ay jidhkiisa ku tiilay, sidoo kalena baastooladiisuna ay ag tiilay, waxaana ay eheladiisa ka codsadeen inay ka warsugaan baadhista ay gacanta ku hayaan, taasi oo qaadanaysa muddo dhan 48 saacadood. Allaha u naxariistee Axmed Xuseen Cadib ayaa waxa uu kale oo si weyn uga qayb qaatay difaaca magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kalena waxa uu door muuqda ka qaadanayay nabadayntii dhowaan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka waday gobolka Sanaag, taasi oo uu kaalin firfircoon kaga soo baxay. Ilaa iyo haatanna lama oga dilka sarkaalkan cidda ka dambaysa iyo sababta uu u dhacay, balse ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in markii la dilay uun aan la ogaanin meydkiisa, hase yeeshee uu maalmo qolkiisa ku jiray oo aanay ka warqabinin qoladii hudheelka, ilaa iyo ugu dambayntii ay ka war heleen oo ku wargeliyeen iyaguna ciidamada nabadgelyada ee Somaliland. Baadhitaanka dilkan ayaa socda, ciidamada nabadgelyada ee Somalilandna ay gacanta ku hayaan, iyadoo eheladiisuna ay sheegeen inay ka warsugi doonaan oo aanay ka hor dhacaynin sida uu u dhacay dilku iyo faahfaahinta ay iyagu hayaan. Sidoo kale waxa uu ahaa Axmed Cadib, Allaha u naxariistee, raggii ka soo qayb qaatay sidii xisbiga maanta talada Somaliland haya ee Waddani uu ugu guulaysan lahaa, iyadoo uu door firfircoon ka soo qaatay bariga Somaliland, isaga oo ka mid ahaa Allaha u naxariistee sarkaalkani ragga tacabka badan soo geliyey Somaliland difaaceeda iyo jiritaankeeda. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.